Garyaqaan Maxamed Axmed Abukar, waxaa tahay garyaqaankii u doodayey Cabdimanaan oo ay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ku riday saaka xukun. Bal faahfaahin ooga bixi xukunada lagu riday mulkiilaha Astaan.
Saaka ayaan hoolkii maxkamadda rafcaanka ayaanu fadhiisanay. Wali dacwaddii waa lagu dhawaaqayaa. Waxaan aanu ku war helay oo garsoori ku dhawaaqay xukun aan cadaaladda ka fog oo aan inaba caadi ahayn, oo muwakalkaygii ku xukumay 5 sano xadhig ciqaabeeda iyo ganaax lacageed oo dhan 2 milyan, sidoo kalena ku xukumay Astaan TV in la xayiro inta uu sharciga ka dhammaysanayo. Xukunkaasi wax faahfaahina ma lahayn. Waxaa afar eedood ayaa lagu soo eedeeyey oo ay ka mid tahay inuu dhugmanti sira oo basaasnimaha uu u gudbiyey Soomaaliya. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey inuu sharci darro ku joogay, ku soo galay Somaliland. Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in uu TV-ga si sharci darro ah ugu shaqaysanayey. Dhammaan eedahaasu maxkamadda horteeda kagama caddaanin. Isla markaana waxyaalaha aanu la yaabnay waxaa ka mid ahayd, garsooraha markuu xukunka ku dhawaaqayo eedaha mid mid buu u sheegaa: eedda waa lagu waayey, waa lagu helay, intaasaan kaga xukumay. Eeddii kale caynka ahayd waa lagu waayey, waa lagu helay, intaasaan kaga xukumay, total ahaan intaasoo sano ayaan ku xukumay. Taa may lahayn. Duuduub baa 5 sanana loogu dhiibay. Ma basaasiddii baa lagu helay? Ma sharci darradii dalka ku jooga lagu helay? Ma sharci darra ay sheegayeen lahayn uu ku ganacsanaya baa lagu helay? Waa arrin la yaab leh oo ay adag tahay in, ma garanaysaa, dee ka soo baxdo garsoore dacwaddii aana la iskaleeyey oo ka garanaysaa faaqiday oo dirsay. Waxaan noo aragnaa dacwaddan garsooruhu inaanay ahayn decision xaggiisa ka soo baxay, mid loo yeedhiyey inuu ahaa, saasaanu aragnaa.
Waxaad sheegtay inaanay garsooraha ka soo bixin go'aanka uu sheegay. Yay ka soo baxdeen marka?
Waan aaminsanahay inuu go'aan uu isagu dirsay oo maskaxdiisa ka soo baxay aanu ahayn ayaan aaminsanahay.
Waayo, xogaha saan ku helayna waxay sheegayaan inay maxkamaddu sidoo kale ku eedeysay, marka laga hadlayo sharciyadda uu Astaan ku shaqeynaya, inaanu ku qornayn Cabdimanaan. Arrimaha wax ma ka jiraan?
Sharciyadda markii hore waxaa loo maraa, waxba kama jiraan horta arrinta. Furaha frequencygan uu ku shaqeeyo TV-yadu waxaa bixiya wasaaradda isgaarsiinta ayaa bixisa. Waa la siiyey codsigiisa isagaa ku qoran. Waxa uu tegey wasaaradda ganacsiga, isagaa ku qoran. Warfaafinta markii ay ka register garaynayeen waxaa la socday inan kale oo Axmed la yidhaahdo, Axmed Maxamed Jaamac I think magaciisa imika ma sugi karo, laakiin Axmed Maxamed Jaamac in la yidhaahdo ayaa la socday. Magacuna iyagoo wada socdo oo codsiga geystay buu magaciisa ku soo baxay. Waxayna ahaayeen dee niman ka wada shaqaynayey TV-ga, oo magacu hadduu qof ku soo baxo ceeb ma laha, lama odhan karo Astaan TV unbuu ku soo baxay iyo magacii qofka. Kabacdina Axmed wuu ka damaarmay inuu mulkiile ka sii noqdo oo ku sii jiro hawshii, wuxuuna ku wareejiyey Cabdimanaan. Nootaayo sharcigu haystay, nootaayadii sharciga ahaydna wasaaradda ganacsiguu la tegey, xeeraalintuu la tegey, dhammaan sidaasay ugu soo saareen sharciyad dhamaystiran markii dambe.
Markaa idinku xukunka imika ma racfaan baad ka qaadateen?
Xukunkii ahaa rafcan baanu ka qaadanay, waan notice baanu dhiibnay in loo register garayo appeal.
Dadka qaarkii waxay idiin arkaan markay arrimahan oo kale yimaadaan in lagu haysto kale xogo la gudbiyo Soomaaliya inaad sharci darro difaacaysaan. Arrinta idinku ma isku aragtaan?
Annagu sharciyada difaaci mayno. Sir ay gudbiyey de waa la waayey, way caddaan weydi. Sirtuna wax qof qura fadhiya maahae, sirta dowladda cid baa u haysa. Waa in cid lala soo eedayo, sirtaasuu gudbiyey, hebel baa u soo gudbiyey, saasay ahayd, noocaasay ahayd, electronic bay ahayd, waxay ahayd hard copy bay ahayd, waxaasay ku saabsanayd. Waa in la sheego dee, ma jirin dee, waa la waayey, waxaan jirin bay noqotay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.